Deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool wuxuu ku taallaa dhanka bari ayay 57 kilomitir ka xigtaa magaalada Laascaanood. Waxaana ku sugannahay dhanka bari ee deegaanka Tukaraq oo iyadoo 12 kilomitir ka xigta dhanka bari. Waxaa ku sugan wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka horumarinta biyaha iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha dalka Jumhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa duleedka bari ee deegaanka Tukaraqa gobolka Sool ku soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo weliba isini isimo iyo dhaqan iyo weliba madax dhaqameed fara badan. Duleedka bari ee deegaanka Tukaraqa gobolka Sool ayaa wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Cismaan oo wasiirka wasaaradda horumarinta biyuhu halkaasi kula hadlay, isagoo sheegay in deegaanka Tukaraq ee gobolka
Waxaad ku soo dhawaataa dowladda Somaliland iyo ciidda Somaliland. Anigoo ah wasiirkii wasaaradda biyaha ayaan halkan kuu fadhiyaa. Waxaynu geli doonnaa, insha Allahu, Laascaanood si nabadgelyaha. Xabad iyo nabadgelyo darra dambana halkanaa kuugu dambaysa. Ku soo dhowow, boqor, ciiddahay adigoo madax dhaqameeda.